Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Intaanan bilaabin, waataan idiin ballan qaaday in cibaarada hadda meesha uu ku qoray, qaala Ibraahim: samictu Rabiica yaquulu fiihi qowl aakhar annahu yuftiru ila an yaglibahu fayakunu fi macna almukrahi, ay fi ma yabqa bayna ma bayna asnaanihi wa fi fiihi min aطacaami fayajri bihi ariiq. Cibaaradaas waa fiiha rakaaka, nusakhdii way isku khilaaftay, bacdu nusakh ma qabta arrintan oo dhan way ka maqan tahay. Arrintaas waxaa saacidaya qowlkan waa mahjuur fi madhab alimaam Ashaafici in la yidhaahdo soonka markuu soo galayo laba markhaati maya, allahuma salli calaa Muxamed, in la yidhaahdo asnaanta wixii ku dhex jiro hadday riiqa raacaan waxaa laga rabaa inuu qofkii ku anfuro. Waa qowl oo aan badnayn, taag lahayn. Midda labaad, hadduuba yahay mowqiciisa meeshan ma aha, liannahu man istaqaa'a caamidan iyo wax badanaa kasii dambeeyey mas'alada ariiq in lagu daba sheegay ahayd. Midda saddexaad, Almusani markuu rabay qowlka inuu soo naqliyo, wuxuu isku daray qowlu limaam Shaafici fi lummi iyo wa tacliiq Rabiic calayhi, labadiiba wuxuu ka dhigay inuu Imaam Shaafici uu leeyahay. Marka qowlka waxa weeyaan, marka ugu horeyso samictu Rabiic, waxaan la yaabsanahay Almusani inuu Rabiic ka soo naqliyo soo Imaam Shaafici la joogay intiisa badan. Mahma yakun min amrin, waxaa gariib ah haddana fi akthar almawaadic Almusani yarwi can Rabiic biwaasita, baynamaa ay weligood isla joogi jireen oo ay hal meel kawa isku awlaad oo ikhwaanu radaaca iskuna da' yihiin, oo yiri Musani akbar min Arabiic bisita ashhur baa la yiri. Waxay ahayd xadathani Rabiic inuu yiraahdo. Marka samictu Rabiica yaquulu fiihi, ay fi riiqi, qowlun aakhar, oo waa maxay? Annahu yuftiru. Qowlkii hore waxaan soo dhaafnay wixii ilkaha ku dhex jiro oo ay candhuufta hore u qaado waxba kuma anfurayaan soo dhaafnay. Tan wuxuu leeyahay qowlkan yuftiru ilaa an yaglibahu, inuu soo bixi waayo wixii ilkaha ku jiro ka awood bataan, oo fa yakuunu wuxuu ahaanaa saa'imkii fii macna almukrahi, wixii wax nin lagu qasbay oo kale waayo, soo bixi intuu leeyahay bixi waaye, markaasay candhuufta ka raacday. Marka cibaarada yabqa fi ma yabqa maa bayna asnaanihi, ay fi ma yatacalaq fi ma yabqa bayna asnaanihi wa fi fiihi min aطacaami fayajri bihi ariiqu. Marka macnaha waxa weeyaan fiihi qowl aakhar annahu yuftiru bima yabqa maa bayna asnaanihi wa fi fiihi min aطacaami fayajri bihi riiqu. Hore saasaan usoo rab intaas buu saa u yiri. Qowlka Imaam Shaafici uu Rabiic ka soo naqliyey aan idin sheego. Qaala fi lummi, markuu riiqdi ka hadlay wixii ku dhex jira inaysan soonkii burinaynin, markaasuu Rabiic ummigu wuxuu ku yiri: wa qaala bacdu Imaamu Shaafici, hadalkaas aan meesha ku qornay kadibna wuxuu yidhi: nufatiruhu bimaa bayna asnaanihi, wixii ilkaha kaga dhex jira hadday riiqa ka qaarto waan ku anfurinaynaa, idaa kaana yaqdiru calaa tarxihi, haddii uu kari kara ninka saa'imka ah inuu ilkihii wixii kasoo bixiyo iska tufo, uu tufi waayo, waan anfurinaynaa, yuu Imaamu Shaafici mar damba gadaal ka yiri, uu yiri Rabiic. Intaas waa fiiri. Marka saas waa hadalkii Shaafici. Qaala Arabiicu ila an yaglibahu walaa yaqdiru calaa dafcihi fayakunu mukrahan falaa shaya calayhi, wahuwa macnaa qowl Shaafici. Ila an yaglibahu waa qowl Rabiic, waa tacliiqan cala kalaami Shaafici fi lqowl athaani. Ilaa an yaglibahu, wuxuu iri wixii ilkaha ku dhex jira inay ka awood bataan oo walaa yaqdiru calaa dafcihi, inuu iska soo bixiyo uu kari waayo, fayakuunu saa'imka wuxuu noqdaa mukrahan, mid lagu qasbay, falaa shaya calayhi, wa huwa macnaa qowli Shaafici. Marka uu leeyahay waan ku anfurinaya, Shaafici sidaanuu ula jeedaa. Marka.
Labadii qowlkii Rabiic iyo qowlkii Shaafici yuu intuu iska dhex geliyey labadoodii buu mukhtasarkan. Taas waxay daliil u tahay qowlkan inuusan jirin ee bacd annusaakh ay soo dhex geliyeen ay daliil u tahay. Marka sidaasay cibaarada sax ku tahay, ha lala socdo haddii Ilaah yidhaahdo. Ayib, darsigeennii aan ku soo laabanna markaan. Wuxuu iri: waidaa uqmiya calaa rajulin famadaa lahu yowma aw yowmaani min shahri Ramadaan walam yakun akala walaa shariba facalayhi alqadaa. Waidaa uqmiya, haddii qofkii lamiir daboolo, haddii lamiir daboolo calaa rajulin famadaa lahu yowmaani aw yowmun aw yowmaani min shahri Ramadaan, ay sidaas ku soo dhaafta 2 maalmood iyo hal maalin, oo walam yakun akala walaa shariba, waxna uusan cunin waxna cabin, fa calayhi alqadaa'u baa laga rabaa. Maxaa yeelay? Liannahu niyadii baan jirin, niyadana waa ruknun min arkaani sixati asawmi wa tabyiituhaa kadalika cinda aljumhuur, facalayhi alqadaa. Fain afaaqa fii bacdi annahaar, maalintii qaarkeed hadduu soo miiraabo, fa huwa fii yowmihi dalika saa'imun. Haddii inuu habeenkii niyeysto, hadduu habeenkii niyeysto oo la miir daboolo oo cudur ku dhaco ou koomo galo, kadibna haddana 5 saac kadib ou soo miiraabo, soonkaas waa u jira, liannahu tabyiidkina waa laga helay, maalintiina waxa weeyaan qaar ka mid oo soo nin hurday unbuu la mid yahay. Markaasuu yiri sidaas buu marka yidhi: fain afaaqa fi bacdi annahaari fahuwa fii yowmihi dalika saa'imun. Wakadalika in asbaxa raaqidan huma istayqada. Waxaa la mid ah habeenkii hadduu niyeysto soonkii, markaasay hurdadii la kacday, kadib uu soo kacay waqti maalin dhexdeeda ay tahay, waa la mid, soonka waa u jiraa. Qaala Almusaniyu: idaa nawaa min alleyli huma uqimiya calayhi fahuwa cindii saa'imun. Maba la isku diidana. Idaa nawaa min alleyli, hadduu habeenkii niyeysto soonkii, huma uqmiya calayhi fahuwa cindii saa'imun, afaaqa am lam yufiq. Wuxuu ka hor jeedaa fa in afaaqa fii bacdi nahaari buu diidan yahay. Mar haddii niyada la helo, niyadii baa la helay, maalinkiina waa la miir daboolay ilaa qoraxdii ay ka dhacday, soonkii waa u jiraa. Walaysa shardan an yufiiqa fi bacdi nahaar, an yafiiqa fi bacdi nahaar. Marka fahuwa cindii saa'imun afaaqa am lam yafiq. Walyowmu athaani, maalinka labaad haddii arrintii ay ku sii socoto miir daboolkii, laysa bisaa'imin ma noqonayo. Maxaa yeele? Liannahu lam yanwi min alleyli, lam yanwi fi lleyl, ma niyeysana soonkii. Waa macquul waaye. Maalinka hore waa loo xisaaba leanno habeenkaas waa miir qabay. Maalinka labaad, maalinkii koobaad hadduu ku wado waa loo xisaabay, miir daboolkii baa ku socday ilaa maalinka labaad, habeenkii u dhexeey ma niyeysanin. Marka calaa madhabi aljumhuur la, liannahu lam yanwi fi lleyli. Wa idaa lam yanwi fi lleyli fa asbaxa mufiiqan falaysa bisaa'imin. Haddii uu habeenkii niyeysanin oo marka waaga uu baryana uu soo kaco oo miir daboolkii ka miirsado, falaysa bisaa'imin liannahu ma niyeysanin habeenkii, liannahu lam yubayit inniya min alleyl. Marka Imaamu Shaafici, Musani waxay isku khilaafsan yihiin haddii ninkii habeenkii uu niyeysto oo maalintii oo dhan uu miir daboolnaado, Musani waa u jiraa soonkiisi buu leeyahay, waa nin hurdadii maalintii oo dhan wada qaatay. Imaamu Shaaficina fa in afaaqa fi bacdi nahaari. Mafhuumu lmukhaalafa kalaamkiisa waxa weeyaan haddii ay dhacdo maalintii hadduu soo miiraabo niskeed buu yidhi, laakiin hadduu soo miiraabi waayo aa ku jirta meesha looma xisaabay, taasuu kula xisaabtamay. Ayib, qaala Shaaficiyu: waidaa xaadat ilmar'atu falaa sawma calayha, faidaa tahurat qadat isawma walam yakun calayha an tuciida min asalaati ila ma kana fi waqtiha aladi huwa waqtu alcudri waadaruura kama wasaftu fi baabi asalaa. Waidaa xaadat ilmar'atu, hadday naagtii ay caadadii u timaado, falaa sawma calayha. Caadada shurdiga waxaa ka mid ah qofki inuu qofkii dumarka inay xayd qabin. Fa idaa tahurat, hadday daahir noqoto, qadat isawma.
Intii caado ay qabtay bisha Ramadaan 7dii maalmood dibay usoo qalaynay. Walam yakun calayhaa, ma laha, an tuciida min asalaati, salaadii ka tagtay ayaanta xaydka ay qabtay soo celi mayso, ilaa maa kaana fii waqtihaa, wixii waqtiga salaada ku sugnaay maahine, aladii huwa waqtu alcudri waadaruura, kamaa wasaftu fi baabi asalaa. Tan wuxuu u jeedaa haddii ay qofkii ay casirkii Daahir noqoto aakhir waqti alcasri, salaadaas casirkii waa soo qadaynay, waa dukanay. Waxaa kaloo ay la soo dukanay duhurkii ka horreeyey, lianna aduhra waalcasra fi awqaati alcudri, oo sida safarka iyo jiradii, waa la kulmi karaa, maadaama yajuusu jamcu duhri ila alcasri wa ta'khiiruhaa. Haddii midood ay Daahir noqoto, midda horena waa lala qalaynaa. Hadday cishihii Daahir noqoto, maqribkii ayaa lasoo qaadaa oy xayd qabtay waaya. Laakiin hadday ay maqribka Daahir noqoto, casrika lama soo qaaday, leanna casrka iyo waqtiga ma wadaagsadaan, layskuma jamciyo markii ay cudur u yimaado. Sidaas masaladaas maxalu itifaaq ma aha. Wa uxibu tacjiila alfitri wa ta'khiira asuxuuri itibaacan lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Taas waa kalaam muttafaq caleyh. Waxaan jeclahay buu uri fitriga in lasoo hormariyo oo sida shiicadoo kale aan la samaynin, oy leeyihiin habeenkii waa inuu mugdi noqdo ilaa xidigaha laga arko. Qaatalahum Allah. Wa uxibu tacjiila alfitri baan jeclahay. Tacjiilka waxa waaye idaa tuxuqiqa min guruubi shamsi, laxda in dib loo dhiga ma aha, laakiin shaki laguma anfuri karo, waa in la hubiyaa. Laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitra buu nabiga yiri, xadiid fi saxiixayn, Sahl ibni Sacd. Wa taakhiiri suxuuri, xadiidkii Anas, tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Waa aslu suxuur, waxa waaye waqtiga dambo. Dad baa waxay leeyihiin suxuurta waxa weeyaan, dad baa waxay qabaan suxuurta iyo salaada aadaankeeda waqti waa ina loo dhexaysiya, la yirahdo ixtiyaad, la yirahdo waqti alimsaagay ku magacaabayaan. Mathalan haddii ay fajarka uu dhalanayo 4:30, waxay ku leeyihiin 4:15 wixii ka dambeeya ka istaag raashinka, rubcaa saac waa imsaag ama ixtiyaad. Waa wax la yirahda ma jiraan ilaa aadaanka laga gaaro waqti suxuur waaye. Markii waqtiga uu gelaya daqiiqadaas unbaa raashinka laga istaagaya. Waxaana loo leeyahay ta'khiiru suxuur, waxaa loo samaynayaa itibaacan awalan lirasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Maslaxada ku jirtana waxa weeyaan, maadaama aad in badan baahnaa doonto, waqtiga ugu dambeeyo masmuux ku ah inaad wax cuntid inaad dib u dhigtid, sidii dhibkii iyo gaajadii iyo oonkii iyo haraadkii kaaga yaraadaan. Wa idaa saafara arajulu bilmar'ati safaran yakunu 46 miilan bilhaashimiyi, kaana lahumaa an yuftira fi shahri Ramadaan waya'tii ahlahu, fain saamaa fi safarihima ajza'ahumaa. Haddii ninkii naagtiisa uu la safro safaran yakunu 46 miilan bilhaashamiy, 46 miil oo u dhiganto 85 taqriiban oo kilomitr u dhiganto safar la eg, hadday safraan asigii iyo naagtiisii ama xaaskiisii, kaana lahumaa waxay leeyihiin an yuftiraa, inay anfuraan, fii shahri Ramadaan, safarkaas inay ku anfuraan ay leeyihiin, nas alqur'aani alkariim. Ayib, waa ko wayaأtii ahlahuna waa leeyahay. Mar haddii Ilaahay u baneeyey safarka daraaddiis inuu anfuro, mar hadduu anfuro soon cilaaqa lamale, xaaskiisa waa u tegi karaa walow waqti soonba hala jooge. Fa in saamaa fii safarihimaa, hadday ku safraanne, ajza'ahumaa, wa an tasuumuu khayrun lakum. Layskuma diidano. Nabiga calayh salaatu wasalaam waa safri jiray, marna waa soomi jiray, marna waa anfuri jiray. Waxay daliil u tahay inay labada wada bannaan yihiin. Waxaan ognahay Markii uu Maka u soo aaday, intuu nebiga calayh salaatu salaam aa noo imaan doonto inuu soonnaa ilaa aan ka gaara kuraaca alghamiim intuu ka gaaro. Khulaasatu lqowl, ninka hadduu musaafir yahay, waxa weeyaan labada waa u bannaan yihiin. Yaa fiican bixasabi alxaal. Haddii uu soonka ku dhibtoonayo, inuu anfura u khayr badan. Haddii dhib darar weyn uu gaarsiinayna, uma banaan. Laysa min albiri asiyaam fi safar ha ku imaanayso. Waxaa la diidaa dad qaarkood safar adaag bay gelayaan, waa kumitidaa ilaa ay dhuunta ka qallafto. Waxau diidayaa maalinkaa dambe oo dib lasoo qallaynay, ama naftiisaanba ruksadan sharciga uu siiyey ayaanba ogoleyn. Oo faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, qalbigiisaba kuma degano. Xulima soon anoo joogo maan anfuri karaa? War sharcigii soonka kugu waajibiyey asigayaa ku dhahay haddaad safar ku jirto ama jirintahay iska anfur. Marka labadii xaggeed u kala wadaa? Marka taas waa laga fiican yahay. Qofka haddii naftiisa ay u diideyso ruksada inuu aqbalo, inuu qaataa fiican, liannahu Ilaahay wuxuu jecel yahay an tu'taa rukhasuhu kamaa yuxibu an tu'taa casaa'imuh. Ruksada Ilaahay ku siiy in marka qaarkeed lagu camal falo waa loo baahan yahay. Ayib, fain saamaa fi safarihima ajza'huma, walaysa liaxadin an yasuuma fi shahri ramadaana daynan walaa qadaa'an ligayrihi. Walaysa liaxadin ma laha an yasuuma fi shahri Ramadaan daynan, inuu soomo Ramadaan horoo lagu lahayo dayn ku ahay. Yaa tiri Ramadaankii kalaa soo galay, Ramadaankan intaan soomi lahay waxaa tiri Ramadaankii horo yaan soomaya, kan qallaha igu noqdo intii kii horaan iska qallaynaya. Sax ma aha. Hadda waajibka la joogo soonaa lagu leeyay, kii hore meel iska dhig. Waa kow. Walaa qadaa'an ligayrihi, nadar oo kalaa lagugu lahay, waxaa tiri Ramadaankii maanta aan soomi lahay nadarkii laygu lahay aan iska bixina, Ramadaanka ha laygu lahaado, ayadna ma banaano. Fariidada hadda joogto soonka ah hiya almuqadama calaa gayriha. Kow. Marka wuxuu leeyahay fa in facala, haddii ay dhacdo inuu sameeyane, lam yujzihi, maka gudaayo, liramadaan walaa ligayrih. Haddayba dhacdo qofkii inuu yidhaahdo maanta Ramadaanka aan soomanahay waa kii horo, ama soonkaa maanta aan soomanahay nadarkii horaan ka soomanahay, labadiiba ansixi maayo. Kii maantana ku ansixi maayo, kii kalena ku ansixi maayo, liannahu adiga kan maanta maba niyeysanin, kii kalena maba ansaxayo, kanaa diidaya. Marka bannaan cidlaad ku soo dhacday, saasay macnihii ka dhigan tahay. Ayib, markaasuu yihi saama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama fi safari wa aftara wa qaala lixamzata in shi'ta fasum wa in shi'ta fa afdir. Tan hadda lafdigan waxay ahayd fa in saamaa fi safarihima ajza'ahumaa, inuu meeshaas saama rasuulullahi uu yidhahdo oo mas'aladan kale uu soo dhexgelini. Nebiga waa soomay buu yidhi safarka iyo waana ku anfuray. Wa qaala lixamzata, wuxuu u yiri ninkaas saxaabiga ah, in shi'ta fasum wa in shi'ta fa aftir. Ninkaa Xamza ah wuxuu yiri ajidu fiya quwatan yaa rasuul allah cala asawmi fi safar. Nin adkaysi badan buu ahaa. Ilaahay rasuulkiisiyow, safar markan galo soonku waa iska soomi karaa, wax dhib uu igu qabanaa ma leh. Nebigu wuxuu yiri wahuwa ruksatun min Allahi, faman akhada biha fahuwa Xasan waman laa falaa xaraja calayh, haakada fi saxiix. Marka labadii waa bannaan tahay. Marka ninka qaarkood waxay leeyihiin markii safar la galo oo asiga soonkii uu sooma, dadkii kale ay anfuraan, inuu ka fiican yahay, nin adkaysi badan oo tadayunkiisa adag yahay oo soonkii xataa aan ugu tegaynin safar. La, mas'alada saas ma aha. Mas'alada waxa weeyaan alcamalu bisharci baa la fiirinayaa. Inaad soontay dadka oo anfuray inaad ka fadli badan tahay ma ah. Marka qaarkeed nebigu wuxuu iri dahaba almuftiruuna bilujuur buu iri. Maalinta laysla soomay ay dadkii oo safar laysla galay aan dhaha iyo qaarna ay soomeen, qaarna ay soonkii ka tageen. Dadkii soonnay tacbaanay noqdeen, geedaha hoosteeda isku daadiyeen. Dadkii soonkii ka tegey baa marka adeegii iyo wixii dhammay qabtay. Nebigu kuwaana ajirkii la tegay maanta buu yiri calayhi salaatu wasalaam. Wa in qadima rajulu min safarin nahaaran muftiran Kaana lahu an yaakula xaythu laa yaraahu axad. Wuxuu iri wain qadima rajulu min safarin, hadduu ka soo galo nahaaran maalin Ramadaan oo muftiran xaal uu yahay hadduu soo galo, kaana lahu wuxuu leeyahay an yaakula inuu cuno xaythu laa yaraahu axadun. Gurigiisa hadduu yimid, safaruu ka yimiday isagoo oo safar daraaddiisa la anfuray buu soo gaaray gurigiisa, intuu albaabka iska xirto iska cuni karaa, liannahu waxaa weya muftir, sharcigana waa uu ogol yahay. Wa in kaanat imra'atuhu, hadday ahayd xaaskiisa, xaa'idan fatahurad, maalinta ayadana ay Daahir noqotay, kaana lahu an yujaamicahaa. Safarka markuu ka yimid wuxuu ku soo aaday xaaskiisoo qeybtii hore maanta xaydkii qabtay oo duhurkii qabaysatay, ayadana anfuraa u banaan, lianna wayba anfuran tahay ba ayadana aslan. Marka fursadaas inuu ka faa'iidaysta wax diidaya ma leh. Markaasuu uri walow taraka dalika kaana axaba ilaya, hadduu iska dhaafo arrintaas oo dhan oo markuu safar ka yimaado waxba cunin, xaaskiisa jimaacin, muraa tamaashiyan maca annaas, waa jeclahay buu iri. Walow ana muqiiman nawa sawma qabla alfajri huma kharaja bacda alfajri musaafiran lam yuftir yowmahu liannahu dakhala fiihi muqiiman. Imaam Shaafici waaye. Walow ana muqiiman, nin nagaadi, nawa sawma hadduu niyeysto qabla alfajri, intaanan fajrka soo gelin, huma kharaja bacda alfajri musaafiran, fajr kadib asoo musaafir u baxay, wuxuu leeyahay lam yuftir yowmahu, maalintaas ma anfuri karo. Limaada ya ayuha alimaamu? Liannahu dakhala fiihi muqiiman, soo muqiim ayuu galay. Marka wuxuu kama dhigay sidii salaadii ku soo dhaafno, ninka hadduu maanta uu musaafir yahay, masxiga aan ku soo dhaafnay, hadduu khufeynkii geshtay calaa annahu muqiim, kadib uu saafaro ou musaafir noqdo, atama masxa muqiim. Alcibratu bibidaayati idkhaali alkhufeyn aan soo dhaafnay tii buu yiri, laakiin waa lagu diiday. Qaala Almuzaniyu wa ruwiya can الnabiy sala allahu alayh wasalama annahu saama fi makhrajihi ilaa Makata fi Ramadaan xataa balaga kuraaca alghamiim buu yiri. Tilmiidkii waa ku qabsaday imaamkiisi, wuxuu iri waxaa nabiga laga wariyey, waxaa fiicneed habata can innabiy inuu yidhaahdo, liannahu xadiidka fi saxiixayn, annahu saama fi makhrajihi ilaa Maka, Maka markuu baxay inuu soomay fi Ramadaan, fi nahaari Ramadaan, xataa balaga kuraaca alghamiimi wa saama annaasu macahu, huma aftara, nabigu waa anfuray, wa amara man saama macahu biliftaari, walow kaana laa yajuusu fitruhu, in la anfuro haddayna banaanaan lahayn, maa facala nabiyu sal allahu aleyh wasalam. Saxiix. Kalaamu Shaafici musaadimun linnas wa kalaamu lmusani huwa asawaabu asaxiix. Nabiga asagoo muqiim ou Madiina ka soo baxay, dadkii way soo raaceen. Markii ay gaareen kuraaca alghamiim, yaa layidhi: Ilaahay rasuulkiisiyow, dad badanaa soonkii ku rafaaday oo ku dhibtooday, waxayna u furi waayeen maadaama adigoo rasuulkii aad sooman tahay inay soonkii iska daayaan. Markaasuu nebiga biyihi qadax inta loo keeno, dadkii oo arkaayo biyihii cabay. Markaasuu dadkii inay anfuraan waa loo sheegoo layidhi: Ilaah rasuulkiisa, dadaa isku sii dhejinaya. Ulaa'ika alcusaad buu yidhi. Marka aniga daraaddoodaan u anfuray, inay igu daydaanay ahayd, haddii haddana isii khilaafaan waa caasinimay sameeyeen buu yidhi. Marka qowlka saxiixa ah waxa weeyaan, ninka haddii uu magaaladii musaafirka ahay ka dhex baxo, uu suurkeedii ka baxo, kamaa ana lahu an yatarakhasa fi qasri salaati waljamci baynahumaa, kadalika yajuusu lahu an yaftura. Waa mas'alo isku mid. Wa axkaamu safar ta'ti lilmusaafiri idaa dakhala fi safar, khalaas. Soom ha noqoto, qasru salaad ha noqoto, jamci ha noqoto, keyrkeeda intaba waa leeyahay. Waman ra'a alhilaala waxdahu wajaba calayhi sawmu. Ninkii hilaalkii arkay keligiis asoo ah, inay dadka la qaataan shardi ma aha. Horta adiga waa kugu dabaqmay shahaadadaadii. Haddii la aqbalo dadka lagu soomiyana waa alxamdulilah. Haddii lagaa diido lu yidhi cadaala kuguma oginne, Adigay kugu laazimay, liannahu adiga waxay waad aragtay. Warkaas saxiix waaye. Fa in ra'aa hilaala shawaalin, hadduu arko sidaas oo kale Ramadaanka dhammaashadiisa habeenkii ciidda ahayd, xalla lahu an yaakula, inuu cuno, xaythu laa yaraahu axadun, inuu cuno u bannaan. Bishii Ramadaan dhammaashadeedii buu arkay. Marka bisha Ramadaan hal qof keligeeda lama aqbalo markay bixayso, markay soo gelay waa la aqbalaa, tan soo niri. Marka keligiisuu noqday, ma wuxuu leeyahay shahaadadayda maadaama keli aan ahay dadkaan la xugumahay? Maya, adiga xugumka indhahaadi wixiid ku aragtay waa kuu xugum, waad anfuraysaa. Walaa yucaridu nafsahu lituhmati, tuhmadana naftiisa uma bandhigo, bitarki fardi illaahi waalcuquubati min asultaan. Muxuu keligiis meel ugu cunaa dadka say meel lagu arkaynin? Muxuu wax ugu cunaya sababteeda? Liannahu sawsan loo tuhmin, lian dadka Ramadaan ay u arkaan, adiga keliga unbaa Ramadaan bishii ciidda arkay. Dadka Ramadaan la jooga haddaa dadka horteeda ku cuntay, waxaa loo arkaa nin maalin Ramadaan soonkii iska buriyaa lagu arkaa tuhmo. Markaas haddana waxa weeyaan waxaad haddana lituhmati walilcuquubati min asultaan, liannahu dowladda islaamka ah dadka waa inay soomisaa. Lagama yeelaya maqaayadaan furanaa, dadaan wax ka gadaa, xuraan aniga ahay, maya. Dadka diinta waa in loo ilaaliyaa sidii adduunyadayba loo ilaalinaya. Ninkan ishaare yar hadduu gooyo, hadduu khalad muruur sameeyo, waa lagu qabanaa. Sharciga hadduu ku tuntama la qabanaya miya? Waxa weye dowladda xilka diinta ka saaranaa ka weyn midda maamulka iyo dadka kale hagitaankooda ah. Walow kaana laa yajuuz walaa aqbalu calaa ru'yati alfitri ilaa cadlayni. Waa kana qowlkii xagga inay daliil waxay u tahay in lafdigaas horo meeshaan aan ku soo celin. Wuxuu iri: walaa yaqbalu, ma aqbalayo, calaa ru'yati alfitri, bisha aragtiinadeeda, ilaa cadlayni mooye. Hada tanaaqud shadiid waay, liannahu Imaamu Shaafici waxaana soo maray bishii Ramadaanka soo gelitaankeeda haddii uu hal qof arko waa aqbalayaa, laba sabab waa uu aqbalayaa: lilathari alwaaridi oo xadiidkii Ibni Cumar iyo xadiidkii acraabiga ahay oo u jeeda, iyo ixtiyaatan yuu soo yiri. Ha may walaa aqbalu calaa ru'yati alfitri ilaa cadlayni, hada saxiix, aasif, waa ka xumahay. Walaa aqbalu calaa ru'yati alfitri, bisha oo Ramadaan markay baxaysa, bisha ciidda soo gelitaankeeda laba cadli mooye hal qof ma aqbalay. Hada kalaam saliim waay. Qowl kalaa imaan doono oo Imaamu Shaafici cagsigeeda ku leeyahay. Marka soo gelitaanka waa hal shahaado, bixitaanka laakiin wuxuu yiri Ramadaan markay baxayso oo habeenka ciidda ay soo gelaysa ru'yadaas laba qofood iyo wax ka badan waa inay ahaato. Hada waa mustaqiim waay, waxa weeyaan bimathaabati ijmaac. Qaala Almuzaniyu: hada yaqdii liaxadi qowlayhi an laa yaqbala fi sawmi ilaa cadlayni. Midkan bacd nusakh waxay qabtaa hada bacdu liaxadi qowlayhi, labadiisa qowl mid wax ka mid ah waay. Nusakna waxay qabtaa hada yaqdii liaxadi qowlihi wahuwa sawaab, anlaa yaqbala fi sawmi ilaa cadlayni. Haddii uu yidhaahdo bishii Ramadaan bixitaankeedii laba qofood mooye wax kale ma aqbalayo, waxay keenaysaa inuu yidhaah soo gelitaankiisana aqbali maayo ilaa laba cadlo, laba caadil mooye. Markaasuu yidhi: qaala xadathanaa Ibraahim qaala xadathanaa Alrabiic qaala Shaaficiyu: laa yajuuzu an yusaama bishahaadati rajuli waaxid walaa yajuuzu an yusaama ila bishaahidayni waliannahu alixtiyaad. Gariib waa qowlkan, waa mucaakis liqowli saabiq oon hadda sheegayn. Riwaayo kaloo Rabiic gooni u sheega wuxuu yidhi Imaamu Shaafici: laa yajuuzu an yusaama bishahaadati rajulin waaxid. Waxaana soo dhaaftayna inuu lagu soomayo fii wasati alummi, kalaamka oo xaqiiqiga saas waay. Walaa yajuuzu an yusaama ila bishaahidayni waliannahu alixtiyaad buu yiri.
Tii hore wuxuu soo yiri hal shahaada waa aqbalayaa, laakiin qiyaaska waxay keenaysaa anlaa yuqbala calaa mughayabin ilaa bishaahidayn oo hore u soo yiri. Tii hore oo dhan buu fiilfaha u qaaday. Riwaayadan ummigay ku soo aroortay iyadani. Ayib, oo waxa weeyaan kitaabka ummiga ah markuu Imaamu Shaafici uu qoray kadib iyo wuxuu iri Rabiic qaala Shaaficiyu bacdu laa yajuusu calaa hilaali Ramadaan ilaa shaahidaani. Waa riwaaya ka baxsan ummiga. Fiiri marka riwaayaadkaas oo hawaamishta ku jirta cibro ma laha. Walidaalika almadhab almacmuul bihi waxa weeyaan qabuulu shaahidin fi dukhuuli Ramadaan wa shaahidayni fi khuruujihi. Qowlkaasaa madhabka macruufka matalaya, wa huwa aladii qararahu Shaaficiyu biyadihi wa imlaa'ihi. Qowlkan kale waxa waa ka daba tuur. Waxaa laga yaabaa fi lmunaaqashaat asiga inuu imaamki yiri yani qiyaas ahaan saanay ahayd, dadkiina waxayba u qaateenba inayba madhab ahaanba imaamka ka dhigtay. Waxa weeyaan arrintaas in lagu noqday u baahan tahay. Qowlkaas waxa waa qowl oo la aqbali kara ma ah. Ayib, markaasuu wuxuu iri wain saxaa qabla zawaali aftara wa sallaa bihim alimaamu salaata alciidi, wain kaana bacda azawaali falaa salaata fi yowmihi, wa uxibu an yusaliya alciida. Ayib, meeshaasaan ku joojina. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.